Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 426aad, Suuratulqaaf goormuu nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu akhriyi jiray calayhi salaatu wasalaam maalinta maaragtay jumcayaasha iyo ciiduhu akhriyi jiray. Su-aasha 427aad, suuradda waxaa ku soo arooray qeyb kamida jidhkeenna yaa lagu xusay. Maxay tahay qeybtaasu? Qeybtaas waxaa weeyaan halbowlaha weeye. Su-aasha 428aad, maalinta yowmalqiyaamaha naf kasta maxaa la socda oo soo raacaysa? Waxaa soo raacaysa kii hogaaminayey iyo markhaatiyaashii maaragtay. Su-aasha 429aad, maalinta yowmalqiyaamaha naartu maxay odhanhaysaa? Maalinta yowmalqiyaamaha naartu waxay odhanhaysaa, ma la iisoo siyaadinhayaa? Hal min masiid bay leedahay. Su-aasha 430aad, ahlu jannaha markii laga hadlayey waxaa la yidhi wax kasta oo ay doonaan yay helayaan markay jannada ku jiraan. Iyo ka siyaado, siyaadadaasoo maxay tahay aayaddu sheegaysa? Waxa weeyaan waa aragga Ilaahay weeye maarata maalintaas. Lahum maa yashaauuna fiiha waladaynaa masiid. Su-aasha 431aad, maxay tahay macnaheedu wadaariyaati? Wadaariyaat macnaheedu waxa weeyaan oo loola jeedaa waa dabaysha carrada kicisa weeye oo Ilaahay ku dhaartay. Fal xaamilaati, maxay tahay xaamilaadkaas? Xaamilaadku waxaa weeyaan daruuraha xambaarsan roobka weeye. Aljaariyaati, faljaariyaati, jaariyaadkaas waxaa weeyaan doonida sida fudud u socota weeye. Falmuqasimaati, muqasimaad waxaa weeyaan waa malaa'igta amarka qaybisa weeye. Su-aasha 432aad, maxaa istikfaarta lagu fadilay waktiga suxuurta? Maxaa yeelay Eebe caza wajalle wuxuu u soo degayaa, yacni samadan adduunyada usoo degayaa. Oo waa ti aan soo sheegnay markii maxay ahayd Nebi Yuusuf walaalihii ay dembiga ka galeen oo aabbahood Yacquub ay isu wada yimaadeen, iyo waxay dhaheen aabbow eebba dembi dhaaf noo weydiiye. Sina wuxuu yidhi waktiga suxuurtan eebbe idin weydiinaya dembi dhaaf, oo waktiga la aqbalo weeye maaragtay ducada. Su-aasha 433aad, maxay ahaayeen martidii Sayidinaa Ibraahim u yimid calayhi salaam? Waxay ahaayeen malaa'ig bay ahaayeen. Waa su-aasha 433aad. Su-aasha 435aad, Eebe muxuu ku cadaabay qoomkii Fircoon iyo qoomkii Caad iyo qoomkii Thamuud? Qoomkii Fircoon waxaa lagu cadaabay qaraq, qoomkii Caadna dabayl, Reer Thamuudna caasifad baa lagu rogay iyagana. Halkan waan ku noqonayaa qowm Thamuud wixii lagu rogay, waxaa lagu rogay qaylo. Arrintaas Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay markii laga hadlayey reer Thamuud. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Fa amaa Thamuudu fa uhlikuu bitaaqiya. Reer Thamuud waxaa lagu halligay qaylo daran. Su-aasha 435aad, muxuu Eebba u abuuray jinka iyo insiga? Wuxuu u abuuray inay caabudaan. Waa ki Ilahay qur-aanka noogu sheegay, jinka iyo insiga wax kale uma abuurin inay caabudaan mooye. Su-aasha 436aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadee uu akhriyi jiray suuratu Tuur? Wuxuu akhriyi jiray salaada maqribka.